Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan soo salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan kagama hadli doono Soomaaliya, maxaa Xamar ka socda, dagaalkii Al-Shabaab, arrimihii Laascaanood. Waxaa maa waxaan kaga hadla. Waxaan kaga hadlayaa topic kaleeto oo kaa ka weyn, saameynna ku yeelan karaya caalamka oo dhan, islamarkaana isku bedeli karaya dagaalka saddexaad ee adduunka, dunidii oo dhanna markaa ay xagga iyo Middle East u jeesatay, arrimo badan oo la yaabana ay kasoo kordheen. Waa dagaalka u dhexeeya kooxda Xamaas iyo dowladda Yuhuudda oo runtii noqday ama gaaray level aynan horay u arag. Arrimo badan oo la yaabo halkaa kusoo kordhayna aan falanqayn doono ayaan kusoo gudbinayaa. Marka soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Dhowr meelood ayaan ka tataaban doonaa wixii meesha ka dhacay maalintii shalay ahayd ilaa iyo haddadan halka ay wax marayaan. Maalintii Sabtida ahayd xilli hore ayaa lagu waabariistay in gantaallo aan horey loo arag oo culus, islamarkaasna aan la filaynin inay ama heli karaan ama samaysan karaan kooxda Xamaas, oo ku hoobanaya magaalooyin aada u tiro badan oo ka mid ah dowladdaasi Israel ama Yuhuudda. Gantaaladaasi runtii waxay noqdeen kuwa dunida la yaab ku noqday ama shoog geliyey, waayo waxay gantaaladaasi noqdeen kuwo awood u yeeshay inay ka gudbaan defensive systemka ama systemka difaaca gantaalada oo Israel markaasi ay haysatay, loona arkay kuwa adduunka ugu dambeeya uguna casrisan loo arkay. Ayay inta ka gudbeen ayay dumiyeen oo ay burburiyeen oo ay gubeen ilaa iyo toddoba magaalo oo ka tirsan dowladdaasi Israel. Taasi marka waxay noqotay in ay isweydiin xoog leh ka dhalato, la yaabna ay noqoto siday u samayn karaan, maxagey ka keeni karayaan Falastiin oo horey loo go'doomiyey, afarta dhinacna markaa laga joogo oo aan loo ogolayn inay galaan ama la geeyo hub. Ayay arrintaas runtii la yaab bay ku noqotaa. Ilaa iyo haddaan ma jirto cid su-aashaas si dhaba oga jawaabi karta sida loo sameeyey iyo halka laga keenay, laakiin dadka waxgaradka ah intooda ugu badan waxay arrintaasi ay leeyihiin maadaama dhalinyaro badan oo Falastiiniyiin ah oo cilmi iyo aqoon kala duwan leh ay sanadihii lasoo dhaafay dib ugu laabanayeen Falastiin, inay cilmiga iyo aqoonta halkaa ka keeneen, islamarkaasna ay tahay farsamo gacmeed ay sameeyeen dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahamina oo qurbaha markaa ka laabtay. Arrinta kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay xilliga ay duqeyntu ay socotay, waxaa sidoo kaleeto kooxda Xamaas u suurta gashay inay ilaa iyo toddobo xuduudood ay markaasi jebiyaan, darbiyadii ama fensiyadii ay markaa Yuhuuddu samaysatay 40kii sano lasoo dhaafay, loona arkay kuwo adag oo aan laga gudbi karinin, kuwo koronto leh, kuwo aan la fujin karinin iyo kuwo magacyo badan loo bixiyey, ay markaasi si fudud ay inta u burburiyeen islamarkaasna gudaha u galeen, taasoo keentay marka in saacado kabacdi gudaha Israel iyo magaalooyinkii ay deganaayeen Yuhuudda gudahooda ay markaasi ka bilaabtay xabadii iyo rasaastii iyo dagaalkii. Waxaa marka ku adkaatay Yuhuudda, ma gantaalada cirka ah bay iska celiyaan ama iska caabiyaan, mise ciidamada dhulka kasoo gelaya ayay iska caabiyaan? Runtii arrin waxay noqotay shocking ku noqotay caalamkii oo dhan. Muuqaalada ay duubaan kaamirooyinka loo yaqaano CCTV da ayaa laga arkayay in gudaha magaalooyinka ay ka muuqanayeen niman hubaysan oo horey gudaha ugu galay Israel oo ka tirsan kooxda Xamaas oo geysanaya dilal, isla markaasna la dagaalamaya ciidamada Israa'iiliyiinta. Taasna marka waxay noqotay runtii arrin kaloo la yaab in gudaha loo galo oo loo qaato hubkoodii iyo kaarayaashoodii, isla markaasna xataa loo qabtay mid ka mid ah saraakiishoodii ugu sarsaraysay oo ugu caansanaa, oo aynu u arkaynay isagoo la jiijiidayo oo dad shacaba ay jiijiidayaan oo dharkii ay ka jeexjeexeen ayaynu arkaynay oo kaamirooyinka caalamiga ah iyo TV da markaa ee kasoo muuqatay. Waxyaalaha sidoo kale runtii la yaabka noqotay ayaa waxay tahay in la arkayay in shacabkii Israel oo qaxaya, ayagoo magaalooyinkii xuduudda u dhawaay oo dhan ka qaxaya oo dhinacasho isugu qaxaya, ayagoo airportkii isku cariirinaya, ayagoo maxaa la yidhaahdaa ooyaya, muuqaalo ay soo duubayaan, iyo weliba ayagoo meydad ah oo waddooyinka geesahooda yaalla ay duubayeen. Nimankii dhalinyarada Xamaas ay gudaha galay ayaa siyaabo kala duwan runtii u duubay, ayagoo meydadkooda ay meel walba markaa ay yaalaan. Waxyaalaha kale oo la yaabka noqotay ayaa waxay tahay dhanka kale.
Yuhuuddii waxay samaysay markay weyday ayay waxay bilowday inay iska duqayso magaalada Gaza oo ay sidii roobkii markaa ugu shubaan gantaallo, oo aynu arkaynay guryo waaweyn ay burburayaan oo ay dadka leynayaan oo carruurta baabi'inayaan. Waxa keliya hadda ay samayn karayaanna waa inay wax ridaan, laakiin xaqiiqatan dagaalkii dhulka ahaana waxaad moodaa inuu ku yimaaday qalqal xoog leh. Dagaalkii cirka ahaana ama defensive systemkoodana waxaa ku yimaaday qalqal kale ayaa ku yimaaday, ayadoo marka sidii ay gudaha Israel ay xabadda uga dhacayso, gantaaladuna ay weerar iyo weerar celis yihiin, ayay markaa qoraxdu dhacday oo ay mugdi noqotay. Isla mugdinimadii naftirkeedana weli waxaynu arkaynay in ay xabaddu socotay, duqeymuhu ay socdeen. Waxyaalaha kaloo aynu arkaynay waxaa ka mid ah baabuur kolonyo ah oo ay damacday dowladda Israel inay u dirto xuduudaha lasoo jabsaday ayaa la arkayay isla habeennimadii in, maxaa la yidhaahdaa, la qarxinayay oo Xamaas ay gantaalo ku dhufanayeen, oo ay adkaatay xataa inay soo gaaraan magaalooyinka iyo degmooyinka xuduudda ee Gazaxiga, ilaa iyo toddobada degmo ah, magaalo ah, inay markaasi ay soo gaari waayeen oo ay adkaatay inay dhulka ay kusoo galaan oo ay isku dayaan inay xuduuddii ka dagaalamaan. Baabuurkii soo gala runtii kaamirooyinka CCTV-ga ah ayay ku duubayeen Xamaasiyiinta oo ay soo bandhigayeen baraha bulshada, sida aynu ka dhex arkaynay. Marka xaaladdu runtii way adag tahay. Dagaalkii halkaasuu marayaa, gudahana loo galay maalinkii ugu horreysay. Waxyaalihii dhacay waxyaalahaas ugu waaweynaa. Maalinta berri ah oo Axada maxaa dhici doona? Waa su-aasha ugu weyn. Xageese uu ka bilaaban doonaa dagaalku? Sidee buu noqon doonaa dagaalkan maalmaha soo socda? Waa su-aalaha ugu weyn ee cabsida ee markaa gelinaya ee caalamka. Waxaa jira dowlado kala duwan oo la kala saftay Falastiin iyo Israel already. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna sheegtay in ay soo saari doonto saacadaha soo socda ama berri subaxba Axadda ah go-aan loogu yeeray go-aan aan horey loo qaadanin oo ay ku taageeri doonaan dowladdaasi Israel. Muxuu noqon doonaa go-aankaasi? Kolley markii uu soo baxa ayaynu arkaynaa iyo sida xaaladdu ay noqoto. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kaleeto iyaduna ka mid noqotay dowladaha garabka Falastiiniyiinta istaagtay oo soo saartay statement ay markaa ku support gareynayaan walaalaha Falastiiniyiinta ee u dagaalamaya diintooda iyo dhulkooda iyo xuquuqdooda. Intaasaa marka kusoo koobaya balintii dub isaga soo laaban. Waxaan idinka tagaa sida nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.